Halkani waa BBC. Saacadda Afrikada Bari waxay tilmaamaysaa 7da aroornimo oo gow ah. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, FM-yada, Facebooka iyo boggeena internetka ee bbcsomali.com. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad naga maqlaysaan. Waa subaxnimo Arbaco ah, 9-ka bisha Agoost ee sanadka 2023-ka. Idaacadda subaxnimo qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dagaalka Suudaan oo lagu soo waramayo inuu sii xoogeystay. Allah u naxariistee fanaankii Xasan Ismaaciil Uurcadde oo loo yaqaana Awtoosiye oo xalay Hargeysa ku geeriyooday.
Wuxuu ahaa heesaabuu ahaa, jilitaanna wuu lahaa, jilaabuu ahaa, militariga iyo bilayska iyo suuqa intaba uu ka qayb galay. Nin caana buu ahaa, oo weyn oo qaali ku ah.
Shan qof oo ku geeriyooday dibadbaxyo rabshado wata oo ka dhacay dalka Koonfur Afrika. Waxaa kale oo aad maqli doontaan.
26-ka buug 11 ka mida waa hal abuur, badankooduna sagaal ka midana waxay ku saabsan yihiin dagaalka sokeeye Soomaaliya iyo dhibta uu keensaday iyo waxa dhacay iyo sida laysu afgaran waayey iyo naxariistii siday u guurtay.
Waa qoraa degan Canada oo intii uu qurbaha joogay qoray 26 buug oo kala duwan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan, ciyaarihiina ay ku jiraan, ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo uu soo saaray Cabdiqaadir Yuusuf Cali, waxaana halkan idinkala socodsiin doona anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi. Marka horese dhegeystayaal, kusoo dhawaada wararka caalamka ee BBC da iyo Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil.
Mahadsanid Kowsar. Waxaa jira walaac ku saabsan ammaanka tobannaan kun oo saraakiil booliis ah iyo shaqaale rayid ah oo ku sugan waqooyiga Ireland, kadib markii magacyadooda iyo goobaha ay ka shaqeeyaan si qalad ah loogu baahiyey khadka internetka, taasoo qayb ka ah dhac xogeed weyn oo dalkaasi ka dhacday. Marka loo eego dhibta taariikheeda dalkaasi soo maray, xogahan khaaska ee la baahiyey ayaa la sheegayaa inay abuuri karto mushkilad cusub. Isbahaysi ka kooban sideed waddan oo ku yaal Koonfurta Amerika ayaa la sameeyey si ay ula dagaalamaan xaalufka ka socda kaymaha Amazon. Wadamadan ayaa sidoo kale ballan qaaday inay wax ka qabanayaan macdan qodoshada sharci darrada ah ee ka dhacda dalalkaasi, laakiin ma jirto ilaa hadda tallaabo gaar ah oo ay isku afkarteen qaadideeda. Madaxweyne Biden ayaa shaaca ka qaaday in ku dhowaada 1 milyan oo hektar oo ku yaal agagaarka Grand Canyon laga dhigi doono taallo qaran. Dhulkan ayaase qabaa'ilka degaa asal ahaan u arkaan inuu yahay dhul barakaysan. Nigeria oo madax ka ururka ECOWAS ee galbeedka Africa ayaa sheegtay in sameynta faragelin militari oo ka dhan ah Niger kadib afgembigii bishii hore aan meesha laga saarin, inkastoo xubnuhu ay door bidayaan xal diblomaasiyadeed. Bangiga Adduunka ayaa sheegay inay ka joojinayaan deymaha cusub dalka Uganda, xilli ay ku sababeeyeen kadib markii dalkaasi ansixiyey sharciyo adag oo ka dhan ah dadka loo yaqaan LGBTQ-ga. Garsoore ku sugan magaalada Los Angeles ayaa ku xukumay fanaanka Kanadiyaanka ee lagu magacaabo Tory Lanez 10 sano xadhig ah kadib markii uu cagta ka toogtay fanaanadii ku guuleysatay abaalmarinta Grammiga ee hip hop Megan Thee Stallion. Dhacdadan ayaa dhacday 3 sano ka hor, waxayna xilligaas kadib dhalisay dagaal in badan socday oo fanaaniin badan dhex maray, kuwaasoo ku hubaysnaa heeso. Saynis yahano ayaa waxay sheegeen in daraasad ay dhowaan sameeyeen oo ay qayb ka ahaayeen ku dhowaad rubuc milyan qof ay muujinayso in socoshada maalintii 5000 oo tallaabo ama xataa wax ka yar ay yeelan karto faa'iidooyin caafimaad oo aada u badan. Wanaajinta cimriga dheeraada iyo yareynta khatarta cudurrada ku dhaca wadnaha iyo xididada dhiigga ayaa la sheegay inay ka mid tahay waxyaalaha laga kororhsado. Sida laga soo xigtay Ururka Caafimaadka Adduunka, helitaan la-aanta jidhka ee dhaqdhaqaaq uusan ku filnayn ayaa ah waxyaalaha sababa dhimashada, ahna sida xogta WHO waxaa afraad ee sababay dhimashada ugu badan adduunka.
Waxaad dhegeysanayseen qodobada wararka caalamka ee BBC da iyo Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil. Dhegeystayaal, markana u diyaar garooba qeybaha kale inooga haray idaacadeena subaxnimo. Waa tahay, subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay ee dagaal xoogan ayaa lagu soo waramayaa inuu kasoo cusboonaaday magaalada Umdurmaan ee caasimadda Suudaan.
Oo aan ka fogeyn caasimadda Khartuum. Dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada oo ku nool bariga Umdurmaan ayaa sheegay in la dilay 9 qof oo rayid ah. Faahfaahinta warkaas waxaa inoo haya oo istuudiyaha toosi la fadhiya Cabdulqaadir Yuusuf Cali. Cabdiqaadir.
Kowsar, ciidamada Suudaan iyo kuwa RSF labaduba waxay sheeganayaan inay iska dileen tobaneeyo dagaalyahano ah. Militariga Suudaan ayaa sheegay inay qaadeen howlgal ballaaran oo ay ku doonayaan inay ka sifeeyaan ciidamada RSF, islamarkaana ay gaarsiiyeen khasaare kala duwan, laakiin RSF waxay sheegtay inay jebisay ciidanka. Ciidamadan RSF oo qabsaday inta badan caasimadda Khartuum markii uu dagaalka qarxay bishii Abriil ayaa la sheegay inay iska caabin adag samaysay, taasoo keentay iska horimaadyo xoogan oo ka dhacay xaafada la degan yahay iyo dad rayid ah oo dhimasho iyo barakac halkaasi uu kasoo gaaray. Kowsar, labada dhinac ee dagaalamaya ayaa caan ku ah in ay bunbuuniyaan guulaha ay ka gaaraan goobta dagaalka, balse iska horimaadyada ayaa sii xoogeystay maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo ciidamadu ay isku dayayaan inay ka saaraan dagaalyahanada RSF ta ka saaraan Umudurmaan oo ah wado muhiima oo saadka uga soo galo Daafuur. Dagaalka ayaa waxaa ka dhashay khasaare naf iyo maalbale, halka sidoo kale uu horseeday in malaayiin ay guryahooda ka qaxaan. Kowsar, labada janan ee kala hogaaminaya labada dhinac ayaa wixii ka dambeeyey afgembigii dhacay Oktoobar sanadii 2021-kii ayaa waxay Suudaan xukumayeen gole ka kooban taliska militariga. Xoogaga Damaacu Sariic ayaa waxay si toos ah uga amar qaataan hogaamiye ku-xigeenka golahaasi ee hadda aan shaqeyn, Generaal Maxamuud Maxamed Xamdaan aan iraahde Dagalo, halka militariga uu u taliyo Generaal Cabdifataax Burhaan oo ah madaxa golaha. Heshiis ku aadan in xukunka lagu celiyo dowlad rayid ah ayaa socon waayey kadib markii ay labada janan isku khilaafeen qaabka ciidamada gurmadka degdega ah loogu biirinayo militariga Suudaan. Ciidanka gaarka ayaa doonaya in kubiiridda ay dhacdo sanado kadib, 10 sano kadib, hase yeeshee militariga ayaa doonaya in howsha lasoo gabagabeeyo 2 sano gudahood. Kowsar.
Cabdulqaadir Yuusuf Cali waa uu mahadsan yahay oo inala socodsiinayay wararkii ugu dambeeyey dagaalka Suudaan. Markana Allaha u naxariistee, waxaa xalay fiidkii magaalada Hargeysa ku geeriyooday fanaankii Xasan Ismaaciil Uurcadde oo ku magac dheeraa Tuse Awtosiye, kaasoo ahaa fanaan, abwaan iyo jila. Riwaayadaha uu jilay waxaa ka mid ahayd riwaayadii caanka ahayd ee If iyo Aakhiro. Haddaba taariikhda fanaanka oo kooban ayaan ka wareysanay abwaan Axmed Saleebaan Bidde oo ay si dhow isu yaqaaneen islamarkaana ay soo wada shaqeeyeen marxuumka. Khadka telefoonka ee magaalada Hargeysa ayuu ugu waramay Saciid Xasan Anteno.
1968-kii Hargeysa ayaanu isku baranay. Waxaan u dhiibay heestii la odhan jiray Heeraaro Jacaylka ayaa ka heesaysaa. Waa hees caan ugu noqotay oo uu kuba soo baxay oo heesa jacaylkaba ka u ahayd. Marka muddada wada niilay Hargeysa wada joognay, fanka ayuu ka mid ahaa. Nin wanaagsan buu ahaa, buu ahaa, ayuu iga da'yaraa waxay ahayday. Markaa fanka wuu ku wanaagsanaa. Markii dambe milatariga ayuu galay Xamar, dabadeedna kooxdii buu ka qayb galay, dabadeedna sidaas uu ku noqday ilaa uu derajo gaadhay. Marka ninkaasi wuxuu ahaa nin dabeecad wanaagsan oo ammaana oo sharaf leh, dadkana u dhexeeya ayuu ahaa, ilaa uu ku gaadhay inuu mujirnimo bilayska ah markii dambe qaato oo Hargeysa ka gaadho. Riwaadii la odhan jiray Ibiyo Aakhiro oo kaga matelayay Tuse au Toosiye Caligaab baa riwaayadda lahaa, oo markii dambe reer Jabuuti noqday, markii horena milatarigeena ahaa.
Xilliguu soo galay fanka goormay ahayd?
1968, 1968, Hargeysa, xaafadda Barwax.
Waa tahay, waxay ahayd wuxuu soo galay 1968-dii. Marka riwaayadihii uu caanka ku ahaa maxaad ka xasuusataa?
Maxaa ka xasuustaa? Heesoo dhan buu qaadi jiray oo kooxdii suuquu ka mid ahaa. Dabadeedna wuxuu ka ahaa kooxdii milatariga, dabadeedna imika wuxuu ku dambeeyey kooxdii bilayska ilaa uu mitir ka gaadhay.
Waa tahay, marka qaybuhu aada ugu fara dhudhuubnaa ma qaybta jilitaanka, ma alifaadda, mise heesaha?
Fanaan heesaaya buu ahaa, jiritaankana uu yiqiinay aad iyo aad. Alifaad mua lahayn, mualif ma ahayn, wuxuu ahaa heesaa buu ahaa, jilitaanna wuu lahaa, jilaa buu ahaa. Milatariga iyo bilayska iyo suuqa intaba Uu ka qayb galay. Nin caana buu ahaa oo weyn oo fanka qaali ku ah.
Waa tahay. Marka ruux ceenkee buu ahaa xagga dabeecadda iyo la dhaqanka dadka?
Wuxuu ahaa nin dadlasaad leh oo degan ayuu ahaa, oo caadiya, oo saaxiibnimo wanaagsan buu ahaa, oo sharaf leh, oo fanka iyo qiimo ku leh, fanka iyo suugaantaba qiimo ku leh, rag iyo dumarba raali laga yahay, been lama sheege. Sidaasuu ahaa, nin weyn buu ahaa, taariikh leh.
Waa tahay. Waayadii u dambeysay marka, goormaa kugu dambeysay ood is arataan fanaanka?
Aragtidiisa waxay igu dambaysay wiigii dhaweyto Hargeysa. Caadi buu ahaa. Heesan berigaa hore u dhiibay oo la yidhaha Jeeraaro ayaa Jeeraaro wata sida shibir hilaacdee oo baxsan qaadi jirtay. Anu maalintii dhowto uuna xusuusiyo aanu ka qornay, anagoo gaari gudihii ku joogno uuna xusuusiyo aanu ka qorno u wanaagsanaadee, oo waxaanu ka wada nimi Barxadaas, bandhigiisii buugga ayaanu ka wada nimi habeenkaas. Dabeedna gurigiisaanu geynaynay, heesaabuuna xusuusiyey. Xusuustaana ninka dhintee Barxadaas la odhan jiray buuggiisa markii aanu ka nimi ayaanu iska sheekaysanayna caadi, sidaa aan kuu sheegay. Dee wuu caafimaad qabay, wax balaayaa kumaan ogeyn.
Kaasi waxa uu ahaa Abwaan Axmed Saleebaan Bidde oo ay si dhow isu yaqaaneen, Allaha u naxariistee, fanaankii Xasan Ismaaciil Uurcadde oo Tuse Awtoosiya ku magac dheeraa, oo xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Taariikhdiisa oo kooban ayuu ugu waramayey Saciid Xasan Anteno. Weli halkaad nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC.
Barnaamijka tabinta tooska ah Sabtidan waxaynu ku soo gudbinaynaa kulanka u dhexeeya kooxaha Arsenal iyo Nottingham Forest. Waa mid ka mid ah kulamada bilowga ama toddobaadka koowaad xilciyaareedka cusub ee Premier League. Arsenal kaalinta labaad ayay ku dhammaysatay xilciyaareedkii hore, sanadkanna waxay doonaysaa in ay mar kale tartanto, halka Nottingham Forest ay sanad kale doonayso inay baaqi ku sii ahaato heerka koowaad ee horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Nagu soo biir tabinta tooska ah oo bilaaban doonta 2da duhurnimo xilliga Bariga Afrika. Tabinta tooska BBC.
Waa tahay. Markana shan qof oo uu ku jiro nin 40 sano jir ah oo ah muwaadin u dhashay waddanka Britain ayaa ku geeriyooday mudaharaadyo rabshado wata oo la xiriira shaqo joojin ay sameeyeen darawalada ka shaqaysta tagaasida ee magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Tani ayaa imanaysa kadib shaqo joojin socotay muddo hal toddobaad ah oo ay ku dhawaaqeen guddiga qaran ee tagaasida Koonfur Afrika ee loo soo gaabiyo Santaco. Shaqo joojintan ayaa waxa ay jawaab u ahayd waxa ay darawalada ugu yeereen tallaabooyin xoog lagu fulinayo oo ay soo rogeen saraakiisha hay-adaha fulinta sharciga ee waddankaas. Warkan waxaa magaalada Johannesburg ka soo diray wariyaha BBC da Nomsa Maseko. Waatan Faado Macan Abuukar oo soo jeedinaysa.
Taliyaha booliiska Bheki Cele ayaa sheegay in shanta qof ee la dilay ay ku jiraan nin u dhashay dalka Britain iyo askari booliis ah, kuwaasoo dhexda u galay mudaharaadyada rabshadaha wata. Booliiska ayaa sidoo kale tibaaxay in 120 qof la xiray tan iyo markii ay shaqo joojinta bilaabatay 3dii Agosto, waxaanay sheegeen inay ka warhayaan dhacdooyin bililiqo, dhagax tuur iyo goobo dab la qabadsiiyey. Shaqo joojinta la xiriirta takaasida ayaa la filayaa inay sii socoto kadib markii uu burburay wadaxaajood u dhexeeyey golaha takaasida ee Koonfur Afrika ee Santaco iyo dowladda. Dhanka kale, wasiirka gaadiidka Sindisiwe Chikunga ayaa amar ku bixisay in si deg deg ah loo sii daayo takaasida yaryar ee magaalada Cape Town. Waxa ay sheegtay in sharcigii ay magaalada adeegsan jirtay si qaldan loo fuliyey. Darawalada takaasida iyo weliba milkiilayaasha ayaa ku andacooday in baabuurtooda la bartilmaameedsaday oo lagu xiray dembiye fudud, sida inaanay xiranin suunka badqabka. UK ayaa soo saartay digniin dhanka socdaalka ah kadib markii shaqo joojinta lagu daray liiska khatarta ammaanka ee dalxiisayaasha booqanaya Koonfur Afrika.
Faado Macan Abuukar way mahadsan tahay oo inala socodsiinaysay warbixintii wariyaha BBC da ee Nomsa Maseko ee la xiriira dadka ku geeriyooday rabshadaha ka dhacay magaalada Cape Town ee la xiriira mudaharaadyada salka ku haya shaqo joojin ay sameeyeen darawalada takaasida. Ciyaarihii iyo qodobo kale ayaa inoo soo socda, balse markan Cali Maxamed Cabdi Giir oo loo yaqaan Cali Geney waa qoraha Soomaaliyeed oo degan dalka Canada. Waxa uuna qoray buugaag kala duwan oo tiradoodu gaarayso 26 buug. Buugaagtaas ayuu dhammaantood qoray intii uu ku noolaa qurbaha. Sanadkii 1994-tii ayaa la daabacay buuggiisii ugu horreeyey oo uu uga hadlayay jahwareerka kala duwanaanshaha dhaqanka ee ay Soomaalidu wajahayeen markii ay kasoo qaxeen dhulkoodii hooyo.
Wariye Duraan Xasan Yare ayaa Cali Ganey kula kulmay magaalada Edmonton ee gobolka Alberta ee dalka Canada, wuxuuna wax ka weydiiyey taariikhdiisa ee wax qoridda.
Adeer, weligayba waan jeclaa inaan wax qoro, laakiin runtii dugsiga sare ee Cumar Samatar Gaalkacyo ku yaala unbaa wuxuu lahaa boodh sheekooyin lagu soo qoro oo tabeello weyn oo sheekooyinka lagu qoro. Halkaasaan ku qori jiray, dadkuna aad bay u jeclaysteen. Dabeedna halkaas baan ka bilaabay marka inaan buuggii koowaad inaan qoro, inkastoo aan la daabicin. Markii aan ka baxayey fasalka saddexaad ee sare u gudbaya fasalka afraad 1977-dii, 1978-dii, sana dugsiyeedkaas.
Waa tahay. Ilaa hadda meeqa buug baad qorta?
26 baan hubaa.
26-kan buug oo aad sheegtay maxaa ka mid ah? Maxaad inta badan wax ka qorta?
26-ka buug 11 ka mida waa hal abuur. Sheekooyinkii Soomaalida ku dhacay in badan oo ka mid ah waxaan u qoray qaab mala awaal camal oo kale, haddana iyagoo runa ay ku wada taalla aan leeyahay waa sheeko runa oo magacyadii iyo wixii laga bedelay. 11 buug waa hal abuur, badankooduna sagaal ka midana waxay ku saabsan yihiin dagaalka sokeeye Soomaaliya iyo dhibta uu keensaday iyo waxa dhacay iyo sida la isu afgaran waayey iyo naxariistii siday u guurtay.
Caliow, 26-ka buug oo aad sheegtay waxaa ka mid a buug haatan hortayda yaalla oo magaciisa ama ciwaanka ku qoran uu yahay Sandareerto, sidoo kalena aad ku hoos qortay "Qaska ma qurbaha keenay mise waa qoonsimaad hore?" Bal buuggan asagaa nooga war.
Buuggan 94-tii waa horta Toronto lagu daabacay, 1994-tii. 1991-dii baan Maraykan ka soo wareegay, Kanadaan soo galay, jaamacad kalaan Kanada ka galay, waa dhammaystay. Dhaqaaluhu waa liitay, kombyuutar baa guriga ii yaalay. Go'aan waxaan ku gaaray wakhtigu inuusan iga dhumin. Dabeedna wixii markaas hor yaalay wadanka wuxuu ahaa Soomaalida oo ku argagaxday dhaqankii cusbaa ay ugu yimaadeen meesha iyo dhaqankii ay la yimaadeen oo qarjac ka isku qarjacay oo fooda isdaray oo waxyaalo badan khalad laga fahmay. Dabeedna halkaas baan ka bilaabay bal inaan aruuriyo wixii ay la kulanto Soomaalidu marka ay timid dalka Kanada.
Marka waxyaabahaas xilligaas taagnaa oo dhibaatooyinka ay Soomaalidu ay la kulmeen oo ku saabsanaa xagga dhaqamada isdiidana, maxaad nooga sheegi kartaa?
Dhaqamada isdiidana waxaa ka mid ahaa horta qoyskii baa inkaaro ku dhacday oo waxaa la mooday inay dahab tahay in ay haweenku ay yidhaahdaan awood naga maqanayd baanu goobaynaa, nimankiina aysan dhaqanka cusba aysan la qabsan weli oo aysan diyaar u ahayn laftigoodu inay caruurtan barafka ku jidho iskoolada aadaysa lala tacaalayo inay gacan ka siiyaan hooyooyinka. Halkaa afgaran waa weyn baa ka dhacay. Waxaa la isticmaali jiray telefoon la oran jiray 911 oo inta la waca la oran jiray waa i dilay ama waa i maagay ama sidaanu sameeyey. Reer Canada iyanana dowladduna war uma aynan hanin dhaqanka hoose ee Soomaalida. Sidaas awgeed isla markaba ninka waxaa la oran jiray guriga ka baxa. Halkaas waxaa ka soo baxay ilmihii oo dayacmay, furiinkii oo batay. Halkaas bay sheekada tan ay ubucdeedu ay tahay.
Bal ciwaanka buugga Sandareerto maxaad kala jeedaa Sandareerto?
Sandareerto waa samhalalo, waa wax, waa nacfi aan meel fog gaarayn. Waxaa la yidhaahdaa sandareertada sooru cunay mood waase lagu siray.
Cali oo bal waxaad nooga warantaa wax qoridda iyo qurbaha. Dad badan baa halkan waxay aada uga cawdaan in wakhtigu aada ciriiri u yahay. Marka sidee kugu suurta gashay in in badanoo ka mida buugaagtaada aad qortid adigoo haddana shaqaynay?
Adeerow, horta waa su'aal aada u wanaagsan, laakiin sideedaba qofku hadduu yaqaano wakhtigiisa sida u maareeyo, wakti waxa uu rabo waa u helaya. Anigu 10 saac baan shaqayn jiray, aan imaada qolkayga anigoo daalan, haddana waxaa iga go'nayd aniga wixii aan soo bartay iyo waxa aan u baahnahay ummadeyda inaan u gudbiyo inaan wakti u helo. Sidaas awgeed anigoo wakti in yar seexday baan haddana kombyuutarkayga dhabta saaran jiray, qori jiray, baari jiray. Go'aanna waxaa iga ahayd inaan wax qoro, maadaama aan rabo inaan wax qoro marmarsiyo uma aan helaya hadhow inaan idhaahdo waa shaqayn jiray wax ma qori karin.
Dad badan oo dhalinyaro oo hadda waxaa jira ayaga laftigooda wax qora oo jecel inay wax qoraan. Fariinta ugu dambayso aad dadka u dirayso maxay tahay?
Qodobka koowaad oo dhalinyarada u diraya waxa weeye inaad buug qorto, dhammaysto, daabacdo waxaa ka dhib badan inaad bilowdo. Adugu bilow, ku faakac, habeenkii ku qarow, haddana bedel. Dhalinyarada haddaydnaan qorinin sooyaalkiina iyo tagtadii, idinkuna ma ogaan kadhaan wixii aad ahaan jidheen.
Kaasi waxa uu ahaa Cali Maxamed Cabdigiir oo loo yaqaan Cali Ganey, oo ah qoraa degan Canada oo qoray 26 buug. Haddaba buugaagtaas iyo uu qoray iyo taariikhdiisa ayuu ugu waramayey Duraan Xasan Caliyare. Weli halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Afrikada Bari saacaddu waxay haatan tilmaamaysaa 7da aroornimo iyo qadar 19 daqiiqo.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, markana boqolaal arday ah oo wax ka dhigta dugsiyo ku yaala dalka Tanzania ayaa sameeyey horumar weyn, gaar ahaana guulo ay ka gaareen natiijooyinka imtixaanada dugsiyadooda, kadib markii iskuuladooda laga hirgeliyey nalalka cadceedda ku shaqeeya. Mashruucan ayaa waxaa hirgeliyey hay-ado aan dowli ahayn oo ka howlgala gudaha dalka Tanzania, sida uu kusoo waramayo wariyaha BBC da Abubakar Famau. Waa kan Faarax Lamaane oo soo jeedinaya warbixintiisa.
Carruurtan oo ka soo jeeda qoysaska saboolka ah ee Songeya ayaa isku dayaya inay horumariyaan waxbarashadooda. Koronto la'aanta ayaa waxa ay ka dhigan tahay inaanu jirin iftiin ku filan oo habeenkii wax lagu barto, laakiin hadda arrimuhu waa isbedeleen.
Nimepata faraja kubwa sana kuona watoto wangu saizi wanakaa pazuri, kwanza wanalala pazuri, hata wakimuona mdudu anapita wanamuona, na nashukuru sana kwanza, sikutegemea.
Qoysaskan ayaa waxa ay gaareen horumar la taaban karo oo ka yimi natiijada dugsiga carruurtooda, kadib markii la siiyey qalabka cadceedda ku shaqeeya ee la yidhaahdo soolarka.
Magacaygu waa Ambrose Alfonse. Fahamka ilmahayga ee dugsiga hadda waa uu soo hagaagay. Ka hor inta aanan haysan qalabkani ku shaqeeyo qorraxda, waxaannu isticmaali jirnay toosh.
Adha iliyopo katika matumizi ya
Magacaygu waa Salemaani Daawudi. Aad bay u adag tahay in la isticmaalo tooshka, sababtoo ah nalku wuu yar yahay, tooshkuna waa qaali, maxaa yeelay baytariyadu wakhti dheer ma sii jiri karaan. Laakiin maadaama aannu helnay qalabka ku shaqeeya cadceedda ee soolarka, si fiican ayay wax u bartaan.
Qalabkan cadceedda ku shaqeeya ee shaqooyinka wadajira qabanaya ayaa sidoo kale waxaa la socda marwaxadaha cadceedda ee ka hortaga cudurka duumada, oo iyagana loogu talagalay in ay kaneecada ka celiyaan, gaar ahaan marka carruurtu ay wax baranayaan habeenkii. Khubarada caafimaadku waxa ay sheegeen in hindisahan uu si weyn hoos ugu dhigay heerka caabuqa duumada ee dadka deegaanka.
Waxaan aragnay hoos u dhac ku yimid bukaanada cudurka duumada. Markii hore toddobaad gudihii waxaa noo suurtagashay inaan gaarno inta u dhexeeya 13 ilaa 15 bukaan. Hadda waxaana la soo gaarsiiyaa 6 ilaa 7 bukaan. Marka tani waxay ka dhigan tahay waxaan aragnay hoos u dhac la xiriira cudurka duumada oo ballaaran.
Isuduwayaasha mashruuca ayaa waxa ay dadka ku wacyigelinayeen sida loo isticmaalo alaabtan isla socota ee ku shaqaynaysa cadceedda, ayaga oo xoogga saarayay baahida loo qabo in si taxadir leh loo isticmaalo. Laakiin inta badan waxaa jira caqabado.
Inta badan waalidiintu ma yaqaanaan qiimaha qalabkan ku shaqeeya qoraxda. Mararka qaarkood ilmuhu wuxuu qaadan karaa qalabka oo waa uu qarribi karaa.
Carruurta ayaa inta badan waxay uga tagaan qalabkan waalidiinta, maadaama ay shaqo ugu ambabaxaan waddamada deriska la ah Tanzaniya, waana cashar ay tahay in wax laga barto oo aan la iska indhatiri karin.
Aad ayuu u mahadsan yahay Faarax Lamaane oo inala socodsiinayey warbixintii wariyaha BBC da Abubakar Famawo. Weli halka aad kala socotaan warbixinadaasina waa BBC.
Barnaamijka tabinta tooska ah Axaddan waxaynu ku soo gudbinaynaa ciyaarta xiisaha leh u dhexaysa kooxaha Chelsea iyo Liverpool. Labada kooxoodba waxa ay ka mid yihiin kooxaha waaweyn ee dalka Ingiriiska ee loo yaqaano lixda sare. Hase yeeshee xilciyaareedkii hore waxa ay ku dhammaysteen boosas aanan ahayn afarta sare. Sannadkan waxaa la eegi doonaa xaaladaha labadan kooxood ee ay ku bilowdaan horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Ciyaarta ayaa ka dhici doonta garoonka London ee Stamford Bridge ee kooxda Chelsea. Nagu soo biir tabinta tooska oo bilaaban doonta 6da maqribnimo xilliga Bariga Afrika. Tabinta tooska BBC.
Bal markana ciyaarihii iyo Daysane.
Julen Lopetegui oo ka tegay kooxdii Wolves, taasoo ay ka dhiman tahay horyaalka 3 beri keliya in la bilaabo Premier League Ingiriiska. Waxyaalaha ugu waaweyn oo Lopetegui oo codsanaya waxay ahayd in lacaga la siiyo oo cayaartoy ku soo gato. Hase yeeshee Wolves cayaaryahanadii ugu fiicnay ayayba gadeenbo.
Oo Ruben Neves oo dhexda uga dheelaya kooxdii Al-Hilaal oo Sacuudiga ayay ka gadeen. Dhaliyihii weynaay ee Mexico Raul Jimenezna waxay ka gadeen kooxda Fulham. Hal cayaartooy keliya ayaa lacag la-aan ku yimid, Matthew Doherty. Taas ayaa waxaa keentay in Julen Lopetegui uu ka caroodo, kadibna uu go'aansado inuu kooxda iskaga tago. Wuxuuna kooxda u yimid Novembartii lasoo dhaafay ayuu yimid, kaasoo kooxda meesha ugu hooseysa joogtay. Hase yeeshee wuu badbaadiyey, kaalinta 13aad ayuu geliyey. Wuxuuna filayay kooxda inuu dhisa, hase yeeshee qarashkii uu kooxda ku dhisi lahay waa loo diiday. Waxaa loo maleeyaa hadda in la wareego kooxda Gary O'Neil oo lafti ahaantiisa laga soo raacdiyey kooxda Bournemouth bishii Juun laga soo raacdiyey. Marka Lopetegui waxaan la soconnaa inuu yahay macallin weyn, kaasoo Real Madrid macallin u ahay, qaranka Spainna 2018kii cayaarihii Russia lagu qabtay macallin u ahay. Laakiin cayaaraha intaysan bilaabin ayaa waxaa loo magacaabay Real Madrid, go'aanna wuxuu gaaray inuu iska casilo qaranka Spain, kadibna uu Real Madrid saas ugu soo biiray. Marka waa macallin weyn, cabsi ma qabiyo oo inuu koox kale macallin u naqanayo waa wax xaqiiqa ah. Laakiin Wolves waxaa u malaysaa sanadkan inay cariiri geli doonto. Sanadkii horena waxaan la soconnaa si dirqiya in ay ku fakadeen. Sababaha loo keenan Lopetegui waxay ahayd, waxaan ognahay cayaartooyda badan ee joogta kooxda Wolves inay u badan yihiin cayaaryahano ka soo jeedo Spain iyo Portugal. Sababahaas ayaana loo keenay, wuuna badbaadiyey kooxda. Hase yeeshee dhaqaalo uu kusii dhiso ayaa loo diiday. Marka Isniinta waxay la cayaari doonaan kooxda Manchester United cayaarta cayaar ugu soo horeysa, waxayna u badnaa doontaa inuu kooxda tababari doono Gary O'Neil. Dhanka kale, Harry Kane oo loo maleeyay inuu aado dhankaas iyo Bayern Munich, kuwaasoo u gaareen 86 milyan, laakiin Tottenham way diiday. Waxaan la soconnaa kooxda Tottenham inay cayaartii ugu dambeysay ee tijaabada eed ay la cayaari doonto Barcelona Talaadada, laakiin Harry Kane muusan kooxda raacin oo wuu joogaa. Taasna waxay ku tusaysaa in kooxda Bayern Munich uu aadi doono Harry Kane. Waxa ugu weyn ay isku haystaan waa lacagta, sababtoo Tottenham 100 milyan ayay rabtaa, Bayern Munichna waxay rabtaa inay siiso 90 milyan. Laakiin waxaan qabaa arrintaas inay xalli doonaan, Harry Kane oo aadi doono dhankaas iyo Bayern Munich. Waxaan la soconaa Lewandowski oo dhaliyo weyn ahay oo u jooga kooxda Bayern Munich inuu ka tegey, oo Harry Kane booskaas oo bedeli doono. Inkastoo Bayern Munich gool dhalinta ay dhibaato aysan ku hayn, horyaalkan ay qaaday, laakiin waxay aad iyo aad u rabtaa inay Champions League ay ku guuleysato oo meeshaas ay hesho nambarka sagaalaad oo wax dhali karo haddii cariiri ay gasho. Waxaana hubaala Harry Kane xariiqan 18-ka waa cayaaryahan ka qaraabta, haddii wax lasoo gaarsiiyana inuu goolal oo dhalin doono ayaan aaminsanahay. Harry Kane waxay u badan tahay inuu Bayern Munich oo aadi doono. Dhanka kale, Arsenal waxay la soo wareegi doontaa goolhayihii Brentford David Raya, kaasoo 30 milyan ay u gaartay, waxayna rabaan in uu noqdo goolhayaha labaad. Laakiin waxaan qabaa Ramsdale iyo David Raya, David Raya inuu ku fiican yahay xagga lukudheelidda, aad iyo aad inuu ugu fiican yahay. Mustaqbalkana waxaan qabaa David Raya inuu noqon doono goolhayaha koowaad ee kooxda Arsenal. Waxaa kaloo ayadana wararka jiro Kyle Walker oo Manchester City oo loo maleynaya Bayern Munich inuu aado, wuxuu go'aansaday inuu joogi doono Manchester City. Bernardo Silva lafsaantiisa waxaa loo maleynaya inuu aado dhankaas iyo Barcelona iyo PSG, laakiin waxaa la leeyahay Itixaad ayuu sii joogi doonaa oo heshiiska ayuu u dheeray doonaa. Kooxda West Ham waxaa kaloo ayagana ay codsadeen inay soo gataan laba cayaartooy oo cayaarta kooxda Manchester United, Harry Maguire kaasoo ay u gaareen 20 milyan iyo Scott McTominay oo dhexda ka dheela ay rabaan inay ku bedeshaan Declan Rice ay ka gadeen kooxdii Arsenal. Labadaas cayaartooyna West Ham aad iyo aad ayay u raadinaysaa, laakiin xoogaay Harry Maguire ayay waxay rabaan Man United. Lacagta 20-ka milyan aad ayay u yar tahay, lacagahaas in la kordhiyo oo ilaa iyo 30 la gaarsiiyo milyan, laakiin West Ham ma ogolo oo labada cayaartooyba waxay rabaan 50 milyan inay ku qaataan. Oo waxaan la soconaa West Ham inaynan suuqa si fiican u soo gelin ee cayaartooy badan aysan gelin. Horyaalkiina Jimcada ayuu soo socdaa oo bilaabo doonaa.
Maxamed Axmed Deysane waa uu mahadsan yahay. Ciyaarahaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa guud ahaan idaacadda subaxnimo oo Cabdiqaadir Yuusuf Cali uu soo saaray, anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahina idinla socodsiinayey. Waa inoo 5ta galabnimo haddii Eebaha awoodda la yidhaahdo. Dhegeystayaal, intaas inta ka horeysa waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.